Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa la hadlay KNN, waxay faahfaahin ka bixiyeen xaalkooda sidii uu ahaa muddadii 23-ka maalmood ee qadka internetka uu maqnaa, iyadoo lagu dabaqayo baahiyaha internetka uu ka hayay shacabka Soomaaliyeed iyo culeysyadii ay ka dhaxleen muddadii uu maqnaa.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay. Kolley bulshadana way ila qabtaa farxaddaasi oo internetka xaggiisa. Wallaahi maadaama howlo xafiis aan ka shaqeyno, saameyn weyn ugu yeeshay bulshada qaybeeda kala duwan sida waxbarashada, ganacsiga, xafiisyada annagana la mid ah uu saameyn ugu yeeshay iyo dowladda si la mid ah ayuu saameyn noogu yeeshay. Waxaan ugu baaqaynaa inay ku dadaalaan sidii mar kale ciladan oo kale ayna u dhicin, haddii ay dhacdana si taxadar leh ay u xaliyaan.
Internetka saan waa ku faraxsanay inuu soo laabto, sababtoo ah caalamka dhan yaa lala xidhiidhayay. Magaalo korontadii laga gooyay camal waay. Aad ayay waxyeello weyn u ahayd. Ilaahay haddii uu soo celiyo, Ilaahay mahad. Mas'uuliyadda dowladda waxaan ugu baaqayaa inay caqabadan soo laaban, inay caalamka kaleeto waa tala leeyahay Jabuuti iyo Hargeysa iyo lagama jarin, waa inay ka taxadiraan iyagaa waxaan takhasus u leh.
Wallaahi waa wax aad iyo aad loogu farxo. Maantu waxay naga qiimo badan tahay 23-kii maalina la soo dhaafay. Waa waxaan aad ugu faraxsan. Waxaan leenahay howl loo baahnaa in mar hore la qabtay maanta soo gabgowday, aadaan ugu faraxsannahay insha Allah.
Waa qaar ka mid a dadka ku nool Muqdisho, sidaad maqlayseenba waxay ka hadlayeen internetkii oo dib u soo laabtay iyo duruufii ay ka dhaxleen maalmihii oo maqnaa. Dhegeystayaal, haddaan si kooban idinkugu sheega baraha bulshada internetka caawana waxaa ugu badan ee qof kastaahi oo ka hadlayaana waa maqnaashihii internetka iyo saameyntii uu ku yeeshay. Qaar kale oo aqoon-yahano ah oo aragti dheerna waxa ay soo jeedinayaan oo ay beedadkooda ku soo qorayaan talooyin ku saabsan sidii dib aysan u soo noqon lahayn dhibaatadan oo kale, haddii ay dhacdana looga baaqsan lahaa khasaarihii hadda dhashay oo kale inuusan dhalaanin. Waa hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada.
Sadiigdado duugiisu soo daahiraaye, sadiigdado duugiisu soo daahiraya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, daaya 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 daaya, lama duudsinaayo xaq buu dilaacaa, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, alla daaya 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 daaya, lama duudsinaayo